War assalaamu calaykum. Waan salaamay. Qof aan af garanayn kolkuu yidhaahdo waxaa noqonayaa af Soomaaliga haddaadan garanayn inaad af Faransiis ku hadashaa ka fiican baan u maleeyay. Aad dhegeyso. Ninka wax waraysanaya nin af Soomaali garanaya maama. Soomaaliga siduu ugu hadlayo iyo maaragtay, I don't understand. Dhab TV iyo mooy wax lagu magacaabo. Dhab TV. Soomaaliba maaha. Dhab TV maxay ka dhigan tahay? Dhab TV. What's going on? Dhab TV waa maxay? Af Soomaali ku kala macnay. Garashada afka Soomaaliga iyo halkaa ka taa iyo ka taagan yihiin ka waran. Dhab TV. Dhab TV. I know, I don't understand Dhab TV. Isagiina afka ma garanayo. Soomaali ma garanayo. Uwaas Cabdillaahi nin la yidhaaho Ogaadeen ayaa maaragtay sheekadii Ogaadeen dee waan garanaynaa. Maaragtay propagandadii Ogaadeen ay ka wadeen Facebook iyo TikTok iyo waxaas iyo iyuu ka wadaa meesha. War horta mayni salaamay. Wasalaamu calaykum maydin horta. Bal hadda dhegeysta. Waxa weeye horta runta qari qari haddaad tiraahdi weligaa ma qarin karaysid. Runta weligaa ma qarin. Haddaad qarisi xitaa meel meel bay kasoo dufaacaysaa mawta sida likaha iyo maaragtay soo foodhacaysa. Foodhac waa taqaanin soo maa? Sida likaha iyo soo foodhacaysa. Haddaad qari tiraahdo isku daydi. Waan ognahay Mustafe wuxuu urursaday dibidii uu cayilinayay wuu urursaday oo waan maqlaynaa. Intee leeg baa u shaqaynaysaa? Beelahan maaragtay Hawdal Reserve Areana ma isdhiibi doonaan? Danahooda ma ka adhi doonaan? Oo Mustafa kursiga ma kusii hayn doonaan? Danaha ummadda reer Hawdal Reserve Area bannaanka intay dhigaan lacagta may ka dooran doonaan? Taa innagaa isla xisaabtamayn. Isla xisaabtanka annagaa leh. Qaylada Ogaadeen dhegaysta uun. Ugaas Cabdilaahigan hadda hadlayaay waa Ogaadeen. Marna ma oggolaanayaan baawarkooda inay waayaan oy Hawdal Reserve Area ka kacaan ma oggolaanayaan. Adoo quwad kaga kiciya daa. Adoo aqli kaga kiciya daa. Marnaba kuma oggolaanayaan. Odayaasha maaragtay Hawdal Reserve Area maxaa iyaga afka qabtay? Balukaadiyo dadnimada eeg. War hadan maana laga dadnimo fiican yahay. Koodii wakaa meel kasta ka hadlayaan ay meel kasta ka qaylinayaan aawa ku weyni. Maxaa loo laayahay nin Akishoo hadla? Maxaa loo laayahay nin Isaaqoo hadla? Maxaa loo laayahay maaragtay nin Jaarsoo hadla? Ma ninka Jaarso uu hadlay, Jaarso kuma daray tolkay sheeko. Tolkay waa hadleen. Maxaa dhegeyso? Maxaa loo laayahay maaragtay Ogaadeenka yaryar mooyaane inta kale ee maaragtay Hawdal Reserve Area degan maxay u hadlaada? Waa maxay dhibku? Dhibaato halkay ka timi. Dadnimada iyagu leeyihiin annagu maanaan lahayn. Danqashada iyagu leeyihiin maanaan lahayn. War horta sidan ha laysu dhaamo. Cabsidan ha layska dhaafo. War Itoobiya ku xakuntay maxaad ka cabsan? Balukaadiyo. Itoobiya ku xakuntay meeshan Ogaadeen ma xakumo. Ogaadeen meeshu waxay ka yihiin gaardiyaanka ilaalinaya gurigay ka yihiin. Power ma haystaan. Adigaa power u yeelay. Alla wax power oy leeyihiin haba yaratay ma jirto. Adaase u yeelay. Kolka anigu waxaan leeyahay bal odayaasha beesha aan Hawdal Reserve Area ka soo jeeda ha hadlaan. Soo baxa oo maaragtay media ka hadla. Dhegeyso, media ka hadla. Sidan odaygan imika Cabdillahi, Ugaas Cabdillahi bay ku sheegayaan. Ugaas Cabdillahi maxay bay ku sheegayaan? Waa Ogaadeen weeyaan. Ha Ugaas Cabdillahi iyo Maxamed bay leeyihin. Ninka wareysanaya af ayaan afka garanayne ma fahmayo, laakiin isagu propagandadii Ogaadeen meesha ka shubaya. Saaq baa na weerarayo, saaq baa sida nagu sameeyo, saaq baa ciidan naga dilayo. Ma yacni dadkii maatida la laayayba meesha waa meel baa la iska saaray. Xitaa ma garaabayo oo ma odhanayo dad bay laayeen ciidanka maaragtay dowlad kusheega maaragtay Somali State ee qabiilaysan.
Xitaa ma odhanayo dad bay laayeen. Still wuxuu leeyahay annagaa na laayey buu leeyahay. Isagu wuxuu ka dhigayaa annagaa la laayey. Anigoo ayaa ma inigoo Ogaadena laydin laayey mise inigoo dowladda magaca Ogaadeen sidataa laydin laayey? Labada ina kala saara weeyaan. Isagu wuxuu leeyahay odaygu Ugaas Cabdilaahigu annagaa na la laayey buu leeyahay. Oo kolkuu annagaa na laayey leeyahay, ma Ogaadeen buu u jeedaa mise wuxuu u jeedaa dowladdii shaadhka Ogaadeen huwanayd iyuu u jeedaa? Inuu kala caddeeyaa fiican. Ninka waraysanaya af ma garanayo dhibka halku ka taagan yahay. Ila ninka waraysanaya wuxuu odhan lahaa annaga kolkaad leedahay ma Ogaadeen mise dowladda buu odhan lahaa, soo ma? Nimaan af garanayn iyaa waraysa, af Soomaaliga garanayn baa waraysanaya. Meel ka soo jeeda ma garanaye, meelaha City lagu sheegayo dhulkaas ka soo jeedaa baan malaynaya. Kolka adeer, beesha Hawd Reserve Area iyo shacabkeedu talo kolka aad u qaadatid oo go'aan aad cad aad ka gaadhid iyo taladaas soconaysa. Taa waa inaad ogsoonaataan. Annaga tala naga go'daa haddaan nahay Hawd Reserve Area. Tala kama soo go'do Ogaadeen, umana taalla Ogaadeen. Waar ma duushaayo, maxaad leedahay? War baa haysaa, ma timid? Sugdee warkaaga hadhow baan sii daynaa. Sug horta baasheedaan aan horta maaragtay intayadaan ruugnay, waan ku soo qaban doonaa hadhow toole. Bal hadda dhegeyso. Kolka xaaladdu waxay u taallaa shacabka Hawd Reserve Area: war ma dulmi baad ku sii noolaan mise dulmi la'aan baan noolanayaa baad leedahay weeyaan. Waa shacabka Hawd Reserve Area wax la hadlayo. Ma in laydin dulmo uu qoorta laydinka taagnaado iyaad rabtaan mise inaad iska dulqaataan heeryadan iyaad rabtaan? Taa labada kala doorta. Ma kala dooranayne, waan hoos fadhina haddaad leedihiin, waa lagu tuman. Berina midun baa qayli. Axmed Bashiir halkaas buu ka dhegaysanaya. Maanta Isaaq baa qaylinaya, beri Gadabuursi baa qaylin, Jaarsa iyadu meel bay iska marisay, akishadaasaa qaylin doonta, ashraaftaasaa qaylin doonta, maaragtay shariifaantaasaa qaylin doonta. Bal hadda dhegeyso, maalinba mid baa qaylin doona. Inta maalinba mid qaylinayo, maxaa la isugu iman layaa? Balukaadiyo, what's wrong with that? Inta la isu yimaado maxaa loo tashan laaya oo la yidhaha warseen yeelaa? Xitaa wax kaleba ha qaban, warseen yeelaa oo tashataan ood maaragtay ummaddiina baraarujisaan. Maxaa taa ma idiin diiday? Anigu taan ilaahay taa weeyaan. Mise maalinba mid hala weerara iska dhaafaad leedihiin? Balukaadiyo, Mustafa Cagjar annaga nooma aha madaxweyne. Mustafa Cagjar reerkooduu madaxweyne u yahay, dowlad kuuma aha. Mustafa Cagjar reer buu Ogaadeen u yahay, isagaa kuu sheegay inuu reer Ogaadeen, inuu reer Ogaadeen la dhaho uu yahay madaxweyne. Baadayso, muxuu ku lahaa shalay? Lafaad raadinaysaabuu ku lahaa. Waayo dadka lafaa raadinaya, waayo ninka baktiga raadinaya. Waxaad dhegeyso, kaasi adi madaxweyne ma ku matalaa oo madaxweyne ma kuu noqon karaa? Balukaadiyo, kugu dhaga hadlaya, waa lagugu dhaga hadlayaa. Kolka adigu haddaad Abdi kuugu harsan tahay, Mustafa Cagjar baa maar madaxweyne ah iyo maaragtay Somali State wax la dhahaa jira, ay maaragtay in yaroo Abdihii kuugu harsan tahay, ay Abdi kuugu harsan tahay, iska hurud. Anigu inta dardaarankaan bixiyo oday ahaan, waxaad dhegeysa, oday ahaan anu dad dulmiya meli. Anigu waxaan leeyahay war dulmiga iska diida, intaa un baan idhaano. Dulmi aad arkaysaan iyo dhac aad arkaysaan iyo boob aad arkaysaan iyo aad maaragtay ka aamusan tihiin, waabaad hadli doontaan oo maaragtay sida bini aadanka aad maaragtay intaa u fikirtaan aad odhanaysaa war waxaan ma soconay. Waa goortee noo sheega. Maanta waxaan maqlayaa odayaal aan maaragtay Isaaqu isku soo urursaday. Anu kuwa horaan uga hadlay, kuma noqnoqonayo. Dibida la daajisto maaragtay cawska la hordhiga iyo biyaha meel loogu keeno kama hadlay anugu. Odayaasha Isaaq meelay ka yimaadeen ma garanayn. Somaliland bay ka yimaadeen baa laleeyahay.
Bal haddii Somaliland annaga waxba nagama khuseeyaan. Somaliland waa dowladda jamhuuriyadda, annagu laakiin Hawd Reserve Area waxba u goyn karaan Mustafa Cagjar. Le shacab baa meesha ku nool, shacabka ma qasbi karaan odayaashaas? Taana in la isweydiiyo weeyaan. Laakiin daldaloolada cadow baa ka faa'iidaysta, saad wad ogsoontiin. Ma iskaga baxdaaba qosoqosolka ma anaaba ku saaraya, iska dhaaf, anaa ku saaraye. Adu meeshaba iskaga baxtay, adigu laagama baana meesha moogta, adu meesha lagama baana moogta, iska bax. Anaa ku baloogi haddii kale, waan ku baloogi haddii kale, baloog baan ku saaray haddii kale. Fako, iskaga fako meesha saaxib. Balaad dhegeyso, tala waxay u taallaa dadka waddanka degan bay u taallaa. Haddaad leedihiin hana la guumaysto, ubadkayaga maaragtay ha loo geysto maaragtay dhibaato, dumarkayaga hana lagu horkubsado, haddaad leedihiin, taas inigaynii taallaa. Axmed Bashiir wax u yaalla maa. Anigu damqasho aan dadkan ka damqanayo iyaan maaragtay wax u sheegaa. Runta haddaad doonaysiin, aniga wax interest oo meesha iga soo galay haba yaraatay ma jiro, laakiin shacabka Hawd Reserve Area inay badbaadaan oy maaragtay xajistaan midnimadooda, inta aniga goolkaygu waa intaa un. Haddii lagu kala dilaalo laakiin dee dhibaato unbaa kugu soo socota, faa'iido ma helaysid. Maanta ninka ka fikiraya Mustafa Cagjar baa wanaag noo soo sida ree Hawd Reserve Area ka fikirayaa, horta waa doqon. Mustafa Cagjar marna wanaag kuma soo sido, hooggaaga iyo halaagaaguu soo sidaa Mustafa Cagjar. Nin kale Mustafa Cagjar baan la tashan, maxaad kala tashan balkuaadi Mustafa Cagjar? Sawka ubadkaagii laayay, sawka islaamahaagii laayay, maxaad kala tashanaysaa balkuaadiyo? Muxuuse wada tashigiisa kuu soo hoynayaa? Mustafa Cagjar meel baa laga xakumaa, meesha laga xakumaa adigana waa lagaa xakumaa, waa federaalka Etoobiya. Maxaa kuu diiday inaad federaalka tagtid? Adiguna bax. Alla way hanaaqsan yihin ogaadeenkii, dhibaata haysata moogta ogaadeenkii, odaygan hadalkiisay ka hanaaqsan yihin moogta. Adiguna block baan ku saaray, adigana block baan ku saaray. Bal aad dhegeyso, dhibaatada haysa in la sheegay diidan yihiin, dulmiga ay samaynayaan in la sheegay diidan yihiin. Dulmiga adeer kama aamusayo inta uu jiro, dulmigaas kama aamusayo odaygani, ma aamusayo odaygan, kula aamusiye maa moogtahay. Odaygani maaragtay waa oday ka fikira aayaha shacabka Hawd Reserve Area. Anu Ogaadeni wax la dhaho ma aqaan, meel baan u aqaanaa Ogaadeni, xaafado yaan u aqaanaa, laakiin Hawd Reserve Area waa dowlad xuduud la weeyaan. Hawd Reserve Area Ingiriis baa la kala saxeexday oo maaragtay waxay charter baa la kala saxeexday Etoobiya, Ingiriiska, saddex dowladood baa kala saxeexday Hawd Reserve Area. Ogaadeni meeshaad leedihin wax kala saxeexday male, maabka nooguma jirto. Kolkaan waxaan leeyahay war jiraaba cakaaru imanaya, lacag bay dalka iyayna ku kharibaan rabaan. Maaragtay Mustafa Cagjar hadda itaalkiisa wuxuu ku soo ururay lacag inuu qaybiyo oo odayaal uu qaybiyo iyay noqotay sheekadiisu. Lacagahaas iyaa la guranayaa, laakiin ilkuhu inay naga daadanayo taa waa inaad maaragtay aad maad ogaataan haddaad odayaasha tihiin. Nimanka odayaasha isku magacaabay ee Hawd Reserve Area, ilkuhu inay naga daadanayaan taa ogsoonaada, aakhirana aad meel seegaystaan taana ogsoonaada. Ta koowaad gubbaad cunteen, ta labaad ummad xaqeedii baad cunteen. Meel ilkaaguna kuma nabadgelaya, naftaaduna kuma nabadgelayso. Doofaar yaad ka dhigan tahay doofaar. Taa waana ogsoonataan. Lacagta ka qaata meeshaad maraysin mara, laakiin ummadda Hawd Reserve Area ma isma hortaagi karaysaan, taa ogsoonaada.
Taa waa inaad ogsoonaataan. Hawd Reserve Area marnaba isma hortaagi karaysaan. Ama lacag Mustafa Cagjar ka qaata ama meel kaleba wax ka qaata, waa qaan inigu maqan ama Ogaadina idin weydiisto qaanta.
War Bashiirow.
Ha.
War maanta ma deegaankayga kaa dhexdaada?
Deegaanku waa kii? Deegaanku waa kii?
Ya.
Deegaanku waa kii?
Anu adoo jaarsaa tahay, jaarsanimadina waad ka baxday, horemaad noqotay, waxaad aad wadaa kuma soconayo inaad xaqiiqiniyow, nin weyn baa tahay.
Adigu waryaaheen, anigu eeg, aflagaadoon eeg, wax weeyaan haddaad maaragtay
Soomaali isku dirto ood ka dhex faa'iidaystan wax kale kuma
hadduu aabbahaa dhintay oo hooyo ay maamadaadu ay oday rabto, anu ma garanayo, laakiin aa aflagaadoon haddaa aflagaato waa aflagaado xumayaad iska jir.
Ma aflagaadoonay, ma aflagaadoonaya, nin weyn baa tahay. Deegaanku Soomaaliya ma aha.
Waa Ogaadeen.
Wadanka Ethiopia, wallahi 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 rasiifina hadday godo Ogaadeen inuu go'aysaa la socdo.
Ogaadeen annagu we don't care, ma annaga rabnaba qaxootigiini taga meesha.
Hadduu Ilaahay badiyey Ogaadeen absama, hadduu Ilaahay badiyey aduma adlaangaabta, aduma isqarxi dee bam isku rid, Al-Shabaab noqo.
Maxaad ka anaaqsan tahay saaxib? Iska sheekayso, caadi weeyaan.
Wallahi ma anaaqsan, wallahi ma anaaqsan.
Waa xanaaqsan tahay, hanaaqin, hanaaqin. Eeg eeg, iska eeg eeg, wax la eeg eegayaa ma jiro.
Ogaaden bidiyey, adu Ogaadeen baan kaaga dhigan tahay. Hadduu Ilaahay Ogaaden bidiyey, adigu maad yaray kartaa.
Anigu Ogaadeeniya baan iyaan ka hadlaya, dad qabiil Ogaadeen la yidhaha kama hadlayo. Ogaadeeniya meesha la dhaho waxaan leeyahay ah nooga baxda meesha. Anu qabiil Ogaadeeniya kama hadlayo.
Iminka Ogaadeenaya qoryo kuma sidato, hubkii waad ka dhigtay. Waxa weeye
Sababtan ubadka laynaysa, sababtan ubadka Waryaahe.
Adiga Oromaa haysta. Oromaa haysta, waxa suuqiya.
Sawtan malqaacada, sawtan malqaacadaha billiqaysanaysa intay bani aadamkii dhaafto.
Yaa bilqasanaya ka qabane?
Malqaacadaha ayaa billiqaysanaysa iyo kalaadhada iyo distidii iyo wixii o dhan soo billiqaysanaysin.
War kama hadlaysa iminka waxaas, waxaad ka hadashaa. Waxaad ka hadashaa taasuu Ilaahay siiyey Oromoy, taas baad hesheen, waddanka idinkaa maamula, yaa dhiigaa noo kicinayaan adinku imanayrisada.
Laa ilaha illa Muhammad rasuulullah. Waraadeer, taas ma jirte, wax wey adu
Dhex mari war Tigray TPLF waad ogeyd saan loo galowraa.
Waraadeer eeg.
Axmaar saan loo galow waad ogeyd.
Maxaad ma Asmaraad kula dagaalantay?
Maanta soo dhalatay 75 sanaad jirtay.
Ma Asmaraad kula dagaalantay?
Maanta soo dhalatay adigu.
Waryaa, Amxaarada ma Asmaraad kula dagaalantay?
War ma maanta soo dhalatay horta, mise nin weyn baata waddanka jooginayo mise maanta?
Niyo eeg eeg eeg, si fiican wax u sheekeen. Ma adoo qaxooti haddii aad dagaalamaysa?
Haddaad doonaysa inaad wax noqoto walaalo.
War bal iikaadi, iikaadi, Axmed Bashiir oo may maqashaa?
Bashiirow, miyaadan nin weynahayn? Ma xishootaniyow.
Maxaa dhacay?
Bal muudka gala, bal muudka gala.
Soomaaliyeed baa yidhi.
Maxaan ka xishoodaa?
Axmed Bashiir, may maqashaa?
Haa.
Waniyo shuf inaadan nin xameedan ahayn, reerka caawa tacsibaa u taalla, maantana dee isma lahayn. Odaygu leefafkan wad wadaya.
Yay maqla, yay maqla, Bashiirow.
Suldaankii guud ee beesha Direed ee Suldaan Maxamuud Suldaan Haaruun Cismaan.
Bashiirow, maa masaajidka ka shataytay.
War bal muudka galba ninkaasow, muudka galba ninkaasow, bal muudka gal.
Suldaanku wuxuu dhintay ahayd one week, week horteed buu dhintay ahayd, weekii aan soo dhaafay.
Wiig ma ahayn, wiig ma ahayn, wiig ma ahayn.
War baabuur agsidaanu ku dhintay.
Shil gaadhi buu galay.
Shil gaari buu waan maqlay dee, kaasoo kan tacsiyeeyey reerka niyo seed u hadlaysa niyo.
Haa, odaniya marka been baa haddaan laii soo tabiyey, aniga xalay baa laii soo diray.
Adu xalay baa aragtay, xalay ma ahayn, xalay iyo dhulkan ma ahayn, waxay ahayd daraad bay ahayd, haddii daraadkii ka horreysay ahayd baan u malaynayaa. Yaa maarshilka kolkuu galay baa kolkiiba sookan halka kas jeedinayeen maar suldaanka u dilay shalay xitaa.
Oo suldaanku beryaha haddaba Somaliland buu fadhiyey.
Shalay maya, Jigjigu jooyuu yimid baan u malaynayaa.
Maya, suldaanku shilka wuxuu ku galay wadada Jigjiga iyo udhaxaysa.
Gobyarey iyo Wajaale inta udhaxaysa ku galay.
Haa, haddee xagga Somaliland buu fadhigiisu ahaa, sababta waxay dhaheen suldaankii beelaha Direed bay yidhaahdeen ee Somaliland, marka Somaliland buu deegaankiisu ahaa. Dee maba aragba inaadeer war heedhe. Dee inaadeer waxbaa idinka khaldan marka wey, maalin walba waan kula joognay. Ani wallaahi waan ka naxay, sababtoo ah suldaanku suldaan aan aqaano oo arrimo badan xalliyey oo suldaan weyn ah oo ummadda Soomaaliyeed suldaan ka geeriyooday, marka inaad baraha bulshada dee la maqli waayo oo
Shalay sawkii abaagadayaal baa ka soo galay lifekayga ka soo galay Addis Ababa oo iyaguna tacsi tabinayay shalay toole. Adigu waad maqnayd baan u malaynayaa. Lifekayga kolkaan bilaabayba abaagadayaal baa soo galay meesha oo maaragtay tabinayay, tacsida tabinayay. Maaragtay daraad sidaas oo kale dad baa ka soo galay Jigjiga dhulka Oo tabinayay tacsida tabinayay. Adigu waxaad maqashay xalay unbaad maqashay?
Anigu xalay baan maqlay arrintaasna. Suldaanku dee meesha uu yaalay ama meeshuu fadhiyey, booska uu hayey iyo shanqadha baraha bulshadu isma lahayn, macnaha qof qarada saasa.
Baraha bulshada maantay kusoo sii daayeen, shalay maana maantay kusoo sii daayeen baraha bulshada. Intii hore de tacsiyo waxbaa lagu maqnaa. Ii war, maxaa haysaa oo kale?
Insha Allah howluhu hadda waad aragtay baan filaya wax howluhu waa iska dhammaadeen. Dee adigun baa raggii maadigaa ka hadhay baan maqli jiray, adiga unbu dhibki kugu hadhay.
Anigu
Habiskaloo isku dhegan iyo wax la wadwada ma jiraan, keligaa unbaa meesha ku soo hadhay.
Anigu adeer ma anigu horta maaragtay anigu maaragtay halgan baan wadaa, halgankaasina ilaa aan maaragtay ka biyo keenayno horta halgankaa ma joojinayn naftiday nagu jirto. Ya qadka kaa xun, qadka kaa yara xun.
Qofba
አንቺ ነጅማ ምንድን ነው? አንቺ ደግሞ
Halganka Axmed Bashiirow, halganka cumaamada kaga dhici galaha way ogolan cumaamada kaga dhici.
ምን ሆነሽ አንቺ? ምን ሆነሽ አንቺ ደግሞ ፊትሽ ቀለል ይላል ደግሞ ዛሬ ምን ጠጣሽ?
አይ እንትን ላይ ነኝ አሁን ገና ሰላት ምናምን እየሰገድኩት ነው። እመጣለሁ።
ሰላት ትሰግዳለሽ እንዴ?
እንዴ አስተግፊሩላህ፣ እስላም አይደለም።
እንዴ እንትን አለ፣ ባል አለሽ ወይ ልጆች አለ?
የለኝም እንጂ ገና።
ገና አላገባሽም እንዴ? ልጃገረድ ልጃገረድ። ውይ እሺ።
መድረሳ ሰላመያ።
ባል መፈለግ አለብሽ። መዱሻ ተውሱ።
Tani waa cumaamada kaga dhici lahaa ninkii la yidhahdo Madax Axmed Bashiirow.
Maxaad leedahay waryaa?
Daraysan lahayd Faarsi iyo Oromo iyo balaayinta soo urursay abaanka dhow bixisay eede wallahi waa markaa dabkeeda saar lahayn wallahi kada halkaa geli.
Waryaahen war bal aamus horta.
Taabanayna
War ma eeg baalka hagaaji, ma duushaayo, mayga iska hagaaji. Ya mayga iska hagaaji, ma duushaa laguma maqlo.
Codkaaga xun.
Haa, codka kaa xun laguma maqlo. Marmar buu soo boodaya, marmarna uu baabaaya.
Axmedow.
Meeshi.
Waa nin Soomaaliya.
Maano.
Cabdullahi Xasan baa soo galay inaan aamusayo.
Ma ogtahay Zaynab bamin እንደሚጨርስ laakiin ma dusha weli doodi jiray, weli la doodi jiray iniga.
Weligaa mujaro iyo mujarada haya ma shaqeynaya mujaro iyo
Waryaahe bal naga aamus, ninkan iyaa naga aamusay jooxadan geeljiraha. Waraa jooxo.
Doodaya dirdir.
Mujaro iyo mujaro xabad baa lagu afufaya.
Jooxo, jooxo.
Dir ma hadde ma maqashid miya gabadha hadalkeeda? Ma maqashid miya?
Waan anigu waa gabadhaas hadalkeeda waan maqlaa.
Aniga malay maqlaa hadda?
Haa, si fiican.
Awal mala sida ma.
Axmed Bashiiro, wax yar baa kuu sheegaya, may maqashaa?
Haa.
Horta in adeerow dhowr jeer waxaa arkay adigoo dhahaya war arrintaydan maalin maanta aan ahayn baad dareemaysaa. Niyo waxaad moodaa anigu de meelaad ku maqla garan maaye. Dagaalku inuu hor leeyahay. War 100kii sane ugu dambaysay dirka waa isdagaalsanayn, waxba waa laga qaban kari waaye. Run ma rabtaa?
Allah, faankaagan ka hor.